صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي الكرام، waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkeeni sideedaad ee jaaliyadaha Jarmalka biidni Illahi tacaala. Haddana waxay noo bilaabanaysaa muxaadaradii saddexaad oo uu inoo soo jeedinayo fadiilatu Sheekh Abu Talxa, muxaadaradaas oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Marka si aan waqtiga uga faa'iidaysano, walaalaha dibadda u baxaya waa inay soo noqdaan. Walaalaha waa in dhammaan la wada fadhiistaa, waqtigan aan ka faa'iidaysanaa. Ilaa 3:30-kaan haysanaa waqti. 3:30-ka wixii ka dambeeyana waan qadaynaynaa biidni Illahi tacaala. Ilaa 5-tana waxaan haysanaa markaas daanis baan haysanaa. Marka maadaama meelo dheer kasoo safaray oo waqti dheer soo bixinay, aan ka faa'iidaysano muxaadarada. Walyatafadal Sheekh Abu Talxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أحبائي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u celinaynaa mahad dhammaanteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa lama soo koobi karo, laakiin shan arrimood si khaas ah baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliijaad. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala na abuuray annagoo oon ka dalbanin, annagoon arji u qoranin, Allahana abuuray subxaanahu wa tacaala. Horta Allahaasaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa mar labaad, mahadda labaad, alxamdu lilaahi calaa nicmati alinsaaniya. Waxaa mahad iskale Ilaahayga markuuna abuuray bashar naga dhigay. Walaqad karamnaa bani Aadam. Maxaa yeelay wixii Aadam ka soo farcamay ama Aadamba waa karaamaysan yahay. Xayawaan buu kaa dhigi karay hilibkiisa la cuno, kalluun buu kaa dhigi karay badda laga soo dabto. Subxaana wa tacaala insaan buu kaa dhigay. Shukriga saddexaadoon Alle u celinayna, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaani wa calaa nicmati alislaam. Oo ayada oo insaankaba Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo insaan lagaa dhigay, Ilaahay Fircawn kaama dhigin, alxamdu lilah, walaa Abujahalla kaama dhigin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu doortay inuu muslim mu'min billaahi tabaaraka wa tacaala Ilahay inuu kaa dhigo. Waana akbar nicma, waana nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu u galo, nicamka ugu weyn, an jacalanaa muslimiin, Ilaahay inuu muslimiin naga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hidaayada iyo hanuunka ma bixiyo cid aan Alla ahayn, ma bixiyo subxaana wa tacaala. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Walidaalika ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu insaanka mu'miniinta wuxuu ugu gallad sheegtay iimaanka. Ansaar, nimankii reer Ansaareed ee 120-ka sano isdagaalayey, Rabbi markuu subxaana wa tacaala xusuusinaya nicamku u galay, Suuratu Aali Cimraan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Alla wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Xusuusta galladda uu Alla idiin galay iyo nicmada uu Alla idiin galay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Bisababi nicmati alislaami waaliimaan ayaa waxaad ku noqoteen Islaam ku noqoteen. Aayaddii u dambaysay oo Qur'aanka soo degtay cala alqowl, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii.
Nicmadayda ayaan idiin dhammaystiray. Idan waa akbar nicma man radya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin calayhi asalaatu wasalaam nabiyan calayhi asalaatu wasalaam. Marka alxamdu lilah calaa nicmati alislaami waaliimaan. Nicmada kaleon alle u celinayno, alxamdu lilaahi calaa nicmati asixa, caafimaadka ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Taga isbitaallada, fiiriya dadka isbitaallada yaalla, markaasaa waxaad garanaysaa nicmadu alle uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada kale, alxamdu lilaahi calaa nicmati alwaqt. Ilaahay baa mahad iska leh wakhtigana siiyey. Wakhtigu waa nicmo weyn. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Nin dhallinyaro hadda wuxuu yidhi, waa markii igu horraysay on ku arko, laakiin dhallinyaraan kuu malaynayay, garhkaaga laakiin waa cadya. Waxaan soo xusuustay shaacirkaa gabaygu yidhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa dib ii celiya aan u sheega dhallinyaradan yaryarka ee da'da yar wakhtiga qiimuhu ugu fadhiyo, wakhtiga qiimaha ugu fadhiyo. Nicamkaas horta ilaah baan u celinaynaa subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan nicmo waxaan mahad ballaan u celinayaa jaaliyadda cumuuman Jarmalka, gaar ahaan caasimadda dalka, ee soo diyaariyey kulankan quruxda badan, rag iyo dumarba. Allahna waxaan weydiisanayaa inuusan maalinta qiyaama ka qadinin ajirkaas. Kelimadaydu alakhlaaqu bayna alistiqaamati waalinxiraaf baa la yidhahdaa. Akhlaaqdu waxay u dhaxaysaa toosnaan, qolo ku toosan iyo qolo ka baydhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ku toosa ilahay inuu naga dhigo subxaanahu jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yaa akhlaaqda laga qaadanayaa? Soo rasuulkeenna ma aha sala allahu aleyh wasalam? Nabigeenna uswo iyo ku dayasho ayaa noogu sugan, liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waman mina, waa kuma qofka meeshan fadhiya? Waa kuma qofka muslimka ahan jeclayn Nabi Maxamed sal ly slam? Miyuu jiraa qof aan nabiga jeclayn? Ma jiro qof aan nabiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Waa kuma qofkaan jeclayn nabiga inay qiyaamada deris ku noqdaan, deris jannada? Ikhwayaan jeclayn? Qof aan jeclayn maa jira nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam maalinta qiyaamo inay deris noqdaan? Qof aan jeclayn maa jira, walaalayaal? Ya waa kuma qofka aan rajaynaynin inuu nabigu noqdo min axabi innaasi ilayhi, dadka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala qofkuu nabigu ugu jecel yahay inuu noqdo? Waa kuma qofka aan jeclayn? Saddex su'aalood aad iyo aad cajaa'iba weeye, ujeeddaduna ama xidhiidh la leh akhlaaqda iyo kelimaadka aan dhihi doonno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Inaad nabiga jeclaato, uu ku jeclaado, inaad deris la noqoto calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku gaadhsiinaya? Mawduuceenna iyo kelimadeenna, alakhlaaqu bayna alistiqaamati waalinxiraaf, waa labadaas ayay u dhaxaysaa. Ilama aha kulli siaan ognahay dadka shareecada islaamka akhristay, shay ma jiro su'aalihii saddexdaa ina isweydiinay oo qofka muslimka uu ku gaari karo. Soom badan iyo xaj badan kuma gaadhays, laakiin shayga aad iyo zuhdi adduunye inaad ka zaahido, laakiin shayga aad ku gaadhayso waa maxay? Waxaad ku gaadhayso waa xusnu lkhuluq, inaad tahay qof dhaqan wanaagsan, sijiya, dabiicad macaan, la soo dumi karo oo la soo dhowayn karo, asagana wax soo dhowayn kara. Ila dhegaysa xadiidka nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam, aan ku wada raaxaysanno nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam hadalkiisa: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Walxadiidu fi sunani Tirmidi.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, cidda aniga xaggayga lagu kalgacayl la badan yahay, maalinta qiyaamana iigu dhow, maalinta qiyaamana iigu dhow xagga derisnimada iyo jannada. Nabigu wuxuu yidhi maalinta qiyaamo waa ninka idinku akhlaaqda wanaagsan, waa ninka idinku dabeecadda macaan, waa ninka idinku sabarka badan, waa ninka idinku dulqaadka badan, waa midka idinku cafinta badan. Allahu akbar, midka idinku cafinta badan. Akhlaaqdu macaani badan bay leedahay, waan arki doonaa. Sidqigu
Sheekh, adoo raalli ah, cinwaanka oo carabi ugu qor idaarada rabto.
Alakhlaaqu bayna alistiqaamati walinxiraaf. Baarak Allah fiik. Darajada intaa dhan bay leedahay akhlaaqdu, sidqiga iyo runta. Walidaalika xadiidkaa kadib waxaa kalood igula raaxaysataan qisadan yaabka badan. Waxaad ogtihiin saxaabadu markii Maka lagu dhibay inay u haajireen Ardulxabasha. Ardulxabasha waxaa joogay markaa nin caadilah oo magaciisa la yidhaahdo Annajaashi, Asxama magaciisa la dhihi jiray, laakiin nin kasta oo boqora Najaashi ayaa la dhihi jiray. Daliicadan ama ciidankan ama kooxdan haajirtay waxaa hogaaminayay Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib iyo nimankii laga daba diray iyo Najaashi, bal arrimahan dhex maray kulligeen aan ku raaxaysanno. Diinteenna ayay matelaysaa. Dhallinyaraduna si wanaagsan ama si khaasa ha u dhuuxeen, dhagahoodii iyo qalbigoodana ha geliyeen. Waxaan saa u lehay waxaa weeye, dhallinyarada waxaa marar badan laga dhaadhiciyaa akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo runta iyo cadliga reer galbeedka laga dhaxlay. Wa hada maxd iftiraa, waa been qaawan oo aan dhar qabin. Bal nabigeennaa la yimid iyo diinteenna iyo shareecadeenna ayaa la timid. Jacfar Abi Taalib su-aashuu weydiiyey boqorkii Ardulxabasha, wuxuu ku yidhi Jacfar: ayuha almelik, kunnaa qawman ahla jaahiliya. Waa Jacfar hadalkiisi. Kunnaa qawman ahla jaahiliya, dad aan diin haysanin baanu ahayn. Nacbudu alasnaama wa na'kulu almaytata wa na'tiya alfawaaxisha wa naqtacu alarxaama wa nusii'u aljiwaara, ya'kulu alqawiyu mina aldaciif, fakuna cala dalik. Kelimaadka aanu sheegnay iyo waaqica maanta ummaddu ku nooshahay markaa isbarbar dhigtaan, waxaad garanaysaan ummaddu inay ku nooshahay kaafirihim wa muslimihim. Waxaad garanaysaa inay ku nooshahay cusuurtii jaahiliyada. Wuxuu leeyahay Jacfar, asnaam baanu caabudaynay. Dabcan muslimiintu asnaam ma caabudaan, falilah alxamd, in badan oo ka mid a. Wa na'kulu lmaytata, wuxuu yidhi waxaanu cunaynay, cuni jiray baktiga, waxaanu la imaanaynay fawaaxishta, azina iyo wax alla wixii qowmu Luut ay la imaadeen oo dhan. Soo maanta qowmu Luut maanta soo lama sharciyeynayo? Ha, waa la sharciyeynaya, waa la sharciyeeyey, soo maaha? Yaa laba nin inay isguursan karaan ama laba dumar ay isguursan karaan ama gabadhu ayna guur iyo ninba u baahnayn. Saa daraaddeed wana'tiya alfawaaxisha wanaqtacu alarxaam, qaraabadaanu goyn jiray buu yidhi. Wanusii'u aljiwaar, dariskana waanu dhibi jiray. Yaakulu alqawiyu mina daciif, ninka awoodda leh, maalka leh, ninka madaxda ah wuxuu guumaysan jiray midka daciifka ah. Soomaaliduna iyaduba dee baabka lagama hadli karo. Naxnu min qabiilati fulaan wa antum min qabiilati fulaan.
Naxnu min aldahab wa antum min altiin. Wax cajiiba waxay leeyihiin, annagu waxaad idinku waxaad ka timaadeen meel aan la garanaynin, annaguna waxaan ka imaanay meel la garanayo. Kulli Aadam baa laga yimid. Arag, kullukum banuu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Wallahi layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Xarwalwaalka ma taqaanaan, doorshaanka ma taqaanaan, ayuu nabigu leeyahay. Qofka qabaliyada ku faana, qofkaasi wuxuu ka qurmuun yahay saxarada. Haddaad aragtaan qof qabiil ku faanaya, sanka qabso markaaba, sanka dhab dheh. Markuu ku yidhaahdo maxaa sanka u qabsatay, waa soo uraysaa ku dheh. Hadduu ku dhaho sideen u soo urayaa, xadiidka u sheeg. Nabigaa yidhi dacuuha fa inaha muntina, way soo uraysaa qabaliyadue, ka fogaada ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Sidaas ayaanu ahayn buu leeyahay. U fiirsada, xataa bacaa allaahu ilayna rasuula, inta uu Ilaahay rasuul nooga soo saaro, nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafah. Induruu akhlaaqdaa fiiriya, akhlaaqdaa fiiriya. Meeshaan xadiidka ama kelimada oga soconno waa meesha iyo inta dambe imaan doonta. Waxaanu naqaanaa nasabkiisa, waxaanu naqaanaa runtiisa. Akhlaaqda ugu weyn waa runta wey, inaad Ilaahay u run sheegto, inaad naftaada u run sheegto, inaad bulshada aad la nooshahay, gaal iyo muslimba, aad run kula dhaqanto. Maanta waxaana lagu bartay inaan dad beenta yaqaananahay, waxaana lagu bartay dad ballanta buriya inaanu nahay. Nin baa xanuunsan ama qof dumaraa xanuunsan, dhakhtarkeedii bay ballansanaysaa. Xalayabaa dhakhtarku wakhtigu ku hayo waa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib qof kalaa ballansan, waxaa laga yaabaa inaad soo daahdo. Waxay dhihi jireen waaga hore, ila ballan. Ma ballan Afrikaan baad rabtaa? Ma ballan Afrikaan baad rabtaa? Macnaheedu waa maxay? Waa kaa soo daahayaa weeye. Laakiin qofka muslimka ah akhlaaqdiisu sidqi iyo run iyo alwafaau bilcuhuud, aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq. Ammaanada cir iyo dhul baa diiday. Waa akhlaaqda qofka muslimka ah waxa inuu ku tilmaanaada la doonayo, waa akhlaaq, waa dhaqan wanaag, waa akhlaaqda. Waxaa weeyaan waa amaana. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadii cir iyo dhul baa diiday, laakiin insaan baa tuurta saartay, insaan baa yidhi anigaa qaadanaya. Walidaalika ammaanadii markii la dayacay, min calaamaati asaaca idaa dayicat alamaana, calaamadaha lagu gartay qiyaamo inay dhacayso waa in ammaanada la dayacaa. Markaasaa nabigu sala allah alay wasalam xadiidkaa markuu saxaabada u sheegay waxay dhaheen: wa kayfa idaacatuhaa ya rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam? Sidee loo dayacayaa? Markaasuu yidhi: ismacuu hada alxadiid, alxadiid annabawiy, alxadiid alsaxiix aladi jaءa wahabata can rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, wma yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa, calayhi الsalaatu wasalaam: ida usnida alamru ila gayri ahlihi faاntadir الsaaca. Haddii arrin mas'uuliyad loo dhiibo cid aan munaasab u ahayn, ogaada calaamadihii qiyaamo ayaa soo dhow, saacaddii qiyaamaha soo dhow. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlih, haddii arrin culus oo ammaano ah oo ummaddan masiirkeeda iyo ummaddan horumarkeeda iyo horumarkan dalkeeda Iyo horumarka ummaddan diinteeda iyo ummaddan xuduuddeeda iyo ummaddan baddeeda iyo ummaddan barrigeeda iyo ummaddan hawadeeda iyo ummaddan cadowgeeda, yaa cid aan ehel ahayn markii loo dhiibo, ogaada inay calaamadda qayaam soo dhowdahay. Waxaa cajabiyey Cabdullaahi bnu Mascuud ba wuxuu leeyahay radia allahu tacaala can, walxadiidu xasanahu alalbaniy fi اtarghiibi waltarhiib raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay: kayfa bikum ida labisatkum fitna yarbu fiiha alsagiir wayahramu fiiha alkabiir watuttakhadu alsunna, faida guyirat yowma qiila hada munkar. Cabdulaahi bnu Mascuudow, xaalkiinnu seebuu noqon doonaa? Yaa xaalkiinnu seebuu noqon doonaa marka ay xaqa iyo baatilku isku darmadaan oo la kala garan waayo, oo ninkii weynaana uu ku ciraysto, kii yaraana uu ku barbaaro? Markaasuu Cabdulaahi binu Mascuud la yaabay fitanta intaa dhan ee odayaashii ku ciraysanayaan oo dhallinyaradii ay ku barbaarayaan, xaq iyo baatil la kala saari waayo. Rasuulka Ilaahayow, maxaan samaynaa? Maxaan ku garannaa? See ku garanaynaa? Wuxuu nabigu yidhi: idaa kaurat umaraa'ukum waqallat quraa'ukum waqallat fuqahaa'ukum wa kahurat quraa'ukum. Waa markii uu nin walba dhaho anaa madaxweyne ah. Calaamaddaasi idaa kahurat umaraa'ukum, waad ugu noqon kartaan xadiidka libni Mundir, kitaabkiisa Atarghiib watarhiib ee Sheekh Albani uu taxqiijiyey, waa ugu noqon kartaan xadiidka. Sheekhu hal juzun buu taxqiijiyey. Kayfa bikum ida labisatkum fitna yarbu fiiha asagiir wayahramu fiiha alkabiir watuttakhadu sunna, faida guyirat yowman, haddii la dhaho war ka daaya, qiila hada munkar, hada irhaabi, hada munkar. Maxaan ku garan karnaa xadiidkaa? Wuxuu nabigu yidhi: idaa kaurat umaraa'ukum. Soomaalidu meeqa madaxweyne leedahay? Meeqa madaxweyne ku-xigeen bay leedahay? Xadiidka nabiga si fiican u dhegeysta sala allah alay wasalam. Walidaalika u fiirsada, ammaanadaan la garanaynin, ammaanadaan la garanaynin qiimaha ay leedahay, mas-uuliyaddaan la garanaynin inay tahay xasra wa nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inay tahay nadaama. Cumarna wuxuu dhihi jiray: wallaahi hasha Basro daaqaysa Ciraaq qodaxda muddo anaa qiyaamo la i weydiinayaa. Neef geel ah oo qodax mudday buu Cumar binu Khadaab ka cabsanayey in qiyaamo la weydiiyo. Adigana ummaddan baad rabtaa inaad diinteedii iyo dalkeedii iyo baddeedii iyo barigeedii iyo cadowgeedii inaad, maxaa la yidhahdaa, ii keenaad aad shilimo yaryar iyo mar un madaxweyne idhaha inaad wakhtigaa ku bixiso. Nabiga akhlaaqdiisuna baray marka ammaanada waa cafaafahu, dhowrsoonaanta, alcifa. Akhlaaqda runtaa waa cifa. Dhallinyaroy, aqriya qisadii Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam wa calaa nabiyina wa cala jamiici alanbiyaai walmursaliin. Wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta lak, qaala macaada allah inahu rabbii axsana mahwaay. Wagallaqat alabwaab, albaabo badan bay soo xidhay, soo xidhatay. Suurayso gabarh qurux badan oo xoolo leh oo nin boqoro qaba oo adiku rabta, oo haddanana ina bini aadamku inta badan bini aadamku iska bini aadamka qaar baa bini aadamka ka xishooda oon Alle ka xishoonin. Qaala tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Allah subxaana wa tacaala iskama qarinayaan ee waxay iska qarinayaan bini aadam caloosha ay hal kiilo oo saxaraa ugu jirto ayuu iska fiirinayaa. Ya bini aadamkaasuu iska eegayaa. Allihii aan seexanin, alladii laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ya ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu allahi tandurunii.
Wuxuu lahaa Zayn Caabidiin marka hore, wuxuu yidhi: ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa cayn Allahi tandurunii. Anaa albaabada soo xidhay, ya daahana xidhay, suusan bini aadam ii arkin si aan macsida u sameeyo. Ya soo maa idaa khalawta dahra yowma falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad keligaa noqoto, hadhihin waa keligay, ee waxaad dhahdaa kamera igu xidhan, Allah baa i arkaya. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard, ma yakunu min najwa ثalaaثaة ila huwa raabicuhum, wla khamsaة ila huwa saadisuhum, wla adnaa min dalik wla akthara ila huwa macahum aynama kanuu, ثuma yunabi'uhum bima camiluu ywma alqiyaama, in Allaha bikuli shayin caliim. Dhalinyaro, qofka u maleeyey inuusan alle arkaynin goorta ay foodhadiisa ay baadyadiisa uu albaabka hoose iskaga soo xidhayo, ogow inay kamira kugu xidhan tahay. Ogow, xusuuso, xusuuso qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Xusuuso ninkii qiimaha badnaa ee la dhihi jiray Jurayj. Jurayj kaana rajul min bani Israa'iil, caabid min bani Israa'iil. Hooye uu aad u jecel yahay buu lahaa, asna caabid buu ahaa, meel buu ku cibaadaysan jiray, nin aad u salaad badan buu ahaa. Gabadh baa isu soo qurxisay oo tidhi: wadaadka la sheegaya ee buulka ku jira, wadaadka la sheegaya aniga halaygu faatixeeye, tiri, aniga halaygu faatixeeye, aniga duurka soo gelinaye. Inana inaad toosan tahay dad bay dhibaysaa, inaad toosan tahay dad bay dhibaysaa, reer wanaagsan oo isjecel dad bay dhibaysaa, reer wanaagsan oo degan, nin iyo xaaskii oo xabiibtii isdhahaya oo gacmaha is haysta oo musqusha iskula soo qabaysanaya oo cuntada gacanta iskugu siinaya, dad baa xasaasiye ku qaba. Maxaa dhacay? Shaytaankii baa shaqaysanaya. Dad baa waxaaba ogolayn inaad toosan tahay oon masaajidkaaga, cibaadadaada, reerkaaga, shaqadaada inta inaad ku eg tahay, dad baa xasaasiye ku qaba. Fadhi kudirarka muu noogu imaado, wuu iska kaaya kibrinayaaba kule. Ha muu annaga noo imaado, see ayagu isu haystaan, see ayagu saa iskugu dhegeen, ya ummaddan kala yaacdee sabareedka kala gasho ee adduunka kala gashay, ayaga muxuu ku aqriyaa? Islaantina waxaa la dhihi wuu guumaystaa ninkeedu, ninka wuu guumaystaa, khalaas, lama ogolo. Gabar raalliyaa dad baan arki karin, nin reerkiisa u jajaban oo u khidmaynaya oo gabadhii oo jiifta cuntada u samaynaya, waa qorqode, qorqode, kaasi waa qorqode. Dad baa xasaasiya waxaa ku qaba. Sidaa daraaddeed cifadu waa muhiim. Gabar baa tidhi aniga ligu soo faatixeeye bal ninkaa Jurayj la yidhaahdo, asagoo salaad ku jiree dee iska soo dhigtay, bishimihii soo gudubisay, indhihii soo kala rogtay. Waad garaysaan gabar wax maagan se yaaba arkayaba, yaaba arkayaba, waa ka indhaleeyahay. Inaad macsida iyo xumaanta ka indhabeeshaa lagaa rabaa, khayrka iyo wanaaggana ay indhahaagu arkaan. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Nuurka inuu indhahaaga iyo qalbigaagu uu nuurka arkaa lagaa doonaya, waxyiga ilaahiga ah. Nin reer baadiye ah oo ari la joogay u tagtay, war ma i rabtaabay tiri. Ma adaba ka daa buy, ma adaba ka daa. Nin reer baadiyo ari la joogo oo gabar reer magaalo qurux badan ay duurka ugu tagto, iyadu raadsatay, wixii ka dhacaa ka dhacay. Uur bay yeelatay gabadhii. Yaa ku uureeyey? Oo yaa kale, wadaadkaas ka idinku wadaadka u taqaanaan bay uureeyey. Reerkii dhannaa intii lasoo qaxay lasoo kacay baa horta odaygii dhulka la dhigay, waa la dilay. Kow ma aha, waa la dilay, yani waa la garaacay. Meeshuu ku cibaadaysanayna waa laga jajabiyey, waa laga burburiyey. War maxaad igu dilaysaan, iga hadliya. Haddee wadaad baa isku sheegaysaa, gabdhihii islaamkana eber baad ka dhigtay. War ma aniga, war Allah ka Allah.
Maya, gabadhaa adaa uurey, bal markay umusho ha la ii keeno waxaan anigu dhalay. Ya mar alla markay dhashay yaa lay ballan baa lalahay, wiilkii ilmo yar baa la keenay, wiil iyo wuxuu ahaa, ha wiil buu ahaa sax. Markii loo keenay waa nin daacadahe, waxaa la yidhi intuu candhuuftiisa fartan saa u saaray oo ciidda saa u saaray ayuu yidhi: "Yaa ghulaaman abuuka?" Halkaa xudunta intuu saa oga saaray yuu yidhi: "Wiilkan xalay dhashayow, waa kuma aabbaha?" Haddee ma wiil xalay dhashay baa inuu hadlo la yaqaanay? Afkuu furto wuxuu yidhi: "Abi arraaci," waa ninka ariga la joogay. "Abi arraaci," waa ninka ariga la joogay. Markaasaa lay sabeen baa kugu xidhan, cumaamad baan dusha kaa saarnay, raali noqo. Dhallinyarada marka waxaan rabnaa u sheego, cifada iyo dhowrsoonaanta u fiirso, Ilaahay baa ku siinaya wanaagga subxaana wa tacaala. Caruur yar yar buu Ilaahay oga hadliyey markuu is-ilaaliyey. Maxay? Ninkaa dhallinyarada markuu is-ilaaliyey. Alcifa, akhlaaqda ugu wana alcifa. Maanta wax nooga baahi badan male alcifa, dhowrsoonaan. Maxaa yeelay zinadii baa meel walba taalla oo kashkaash ah. Kashkaash ma taqaanaan dhalinyaro? Ya zinadii baa meel walba taalla, jeebkay noogu jiraan, iPhonekay ku jirtaa oo TV-gay bay ku jirtaa. Zinadii baa meel walba taalla dhalinyaro. Cifa waa inaas qabataa, waa inaas celisaa. Bedelkeedii guur buu Ilaahay kuu baneeyey, ha la guursado. Odayaasha iyo duma iyo hooyooyinkuna ha dhib yareeyeen oo ha fududeeyeen guurka, oo dhallinyarada ha u fududeeyeen, oo dhallinyarada guurka yaan lagu cuslaynin, oo meherka yaan qaali laga dhigin, oo yaan lagu dhigin arooska hoteelo yaan lagu dhigin. Dadka waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan. Dadka waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan. Anu ma dhihin, nabigaa yidhi sal ly slam, faqiir kibir badan. Waankixuu alayaama minkum wالصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih. Ilaahay baa hani ka dhigi guursada. Guurku baraka ku jirta, guurka barakaa ku jirta. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, lam yastatic facalayhi bisawm, ila aakhir alxadiid. Dhallinyaroy guursada buu nabigu leh sal ly slam. Guursada gabdhihiina Soomaaliyeed ee sharafta badan, guursada. Alcifa. Xadiidku marka waa dheeraa. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay, Jacfar baan u jeedaa, wa amaranaa bisidqi alxadiid wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa xusni aljiwaar waalkafi can almaxaarimi waaddimaa wanahaana can alfawaaxishi wa qowli الzuur wa akli maali alyatiim wa qadfi almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Xadiidkaas lagama dhammaan karo, asagaa muxaadaro ka badan ah noo tilmaamaya akhlaaqda uu fahmay Jacfar ibn Abi Taalib ee Nebi Maxamed uu ka qaatay calayhi asalaatu wasalaam. Nabigu wuxuuna amray inaan runsheeg noqonno. Calaykum bisidqi faina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, wma yazaalu arajulu yasduq wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runta ku dadaal. Ilaahay agtiisa waxaa lagaaga qorayaa runsheeg inaad tahay ayaa lagaaga qorayaa. Qaraabada xidhiidhi, deriska ilaali, xaaraamta ka fogow, qowlu zuurka iska ilaali. Xadiidkaa waan ka tegayaa, xadiid cadiima isagaan laga dhammaanayn. Min khuluqi rasuuli illaah, nabiga akhlaaqdiisa aan wax yar ka qaadanno calayhi salatu wasalaam. Hooyadeena Caaisha baa tilmaamaysa, faqaalat: lam yakun faaxisha walaa mutafaxisha walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yajzi bisayi'ati asayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Allahu akbar. Fdur ayuha alikhwa, idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha. Haddaad beer beeraha jannada kamida aad marto, iska cundi. Waata beertii jannada, beertii jannada. Akhlaaqda nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabigu ma ahayn mid hadal xun abadan. Akhlaaqda ugu weyn ee in akhlaaq xumada ugu weyn ee in lala dagaalamo u baahan waa maxay? Waa afxumada iyo cayda, aflagaadada. Mu'minku laysa almu'minu lacaanan.
Walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Saxaabaduna saas ma ahayn oo nabigu tarbiyeeyey sala allahu calayh waali wasalam. Anas binu Maalik baa tilmaamaya saxaabada akhlaaqdooda, nabiga akhlaaqdiisa. Aayaddaan ku bilownay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kas baan ugu bilownay aayadda darsigeenna, ayuha alaxiba. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, nabigu ma ahayn mid hadal xun, mid isku kalifoo takalluf sakankeena ma ahayn, mid suuqa qaylina ma ahayn, walaa sakhaaban fi laswaaq. Waa cudurka iyo dhaqan xumada Soomaalida looga taag waayey, isagoo halkaa amaraya inuu u dhawaaqo maxay mid kaloo halkaa amaraya. Ummadda inteeda kale ayagoo is ag fadhiya yaada sheekadooda maqlayn, ayagoo is ag fadhiya ayaada sheekadooda maqlayn. Baska meesha u dambeeyuu saaran yahay, midna midka meesha ugu horreeyuu saaran yahay, markaasuu raba inay sheekaystaan. Wax la yaab la sooma. Nabigu saa ma ahayn dhaqankiisa calayh salatu wasalaam, dhalinyaro. Walaa sakhaaban fi laswaaq. Nabiga akhlaaqdiisa u fiirsada. Walaa yajzi sayi'a bisayi'a. Nabiga haddii xumaan lagu sameeyo xumaan uguma bedeli jirin. Muxuu samayn jiray? Haddii hadda lagugu xadgudbo maxaad samaynaysaa? Ya haddii lagu caayo maxaad samaynaysaa? Haddii lagugu xadgudbo maxaad samaynaysaa? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Akhlaaqdaan baranaynaa. Annabiyu laa yajzi sayi'a bisayi'a bal walaakin yacfu wayasfax. Nabigu waa cafin jiray, waa u dhaafi jiray. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Qisada ama ayadda qur-aanka ah iyo qisada ku timid latiifa ku sugan, latiifa, xikmad cajiib badan. Waa qisadii hooyadan Caaisha lagu been abuurtay ee Suuratu Nuur ka sheekaysay, ee xadiidka dheer ee xadiidu qisat lif ku soo arooray. Cabdulaahi bin Ubay binu Saluul ra'su lmunaafiqiin uu soo alifay. Qisadaasi dadkii rumaystay waxaa ka mid ahaa nin ay Abubakar qaraabo ahaayeen oo la dhihi jiray Mistax. Wuxuu rumaystay inay hooyadan Caaisho ay waxaa samaysay, nacuudu billah. Laakiin qur'aanka ayaa soo degay hooyadeen Caaisho ka beriyeelaya arrintaa min fawqi sabci samaawaat. Qur-aanka markuu soo degay, dadkii 80-ka ulood lagu dhuftuu ku jiray wiilkaa yarka ah. Waa qadfi, waa qadaf. Abubakar marka wuu cadhooday, faqiir aan waxba haysanin oo muhaajira oo guriga Abubakar ku nool bu qaraabana ay ahaayeen. Abubakar wuu dhaarto, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo gurigayga waxba kama cunaysid, na kala kacee. Ninka rumaystay, qofka rumaystay hooyadeen Caaisha, ma qofkaasaa gardarro sameeyey mise Abubakar? Labadooda kee in la canaanto u baahan? Latiifada idiin sheegayaaye, kee u baahan in la canaanto? Soo asaga ma ahayn? Haddana Abubakar baa la canaantay. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba. Horta waa la taskiyeynayaa Mistax, waa qaraabada, waalmasaakiin waalmuhaajiriin, taskiye wey, garaadaa la siinayaa. Abubakarow, ninkan aad leedahay gurigayga waxba kama cuni karo aad leedahay, waaba muhaajir. Ma muhaajiriin baa la taabtaa? Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ayaga ixsaan laguma darin, ayagu taskiyay wataan, laakiin aladiina itabacuuhum baa loo shardiyey biixsaan. Radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Suuratu Tawba alla ku leh subxana wa tacaala. Abubakar baa la canaanto, waxaa lagu yidhi Abubakar waxaa lagu yidhi walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyeen oo ha dhaafeen. Marka akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Waa inaad walaalkaa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofkii ay dhibku idin dhex maray haddii aad wanaag ugu beddesho, wuxuu kuu noqonayaa weli xamiim, saaxiib.
Walidaalika baa Rabb lciza tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa uu noogu sheegayaa abiicada wanaagsan, aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda. Ila wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum baa laga soo warramay. Markaasaa la sifaynaya kuwa jannatin carduha asamaawaatu waalard ucidat lilmuttaqiin ayuu alla sifaynayaa. Man hum ya haulaa ya Allah? Markaasuu yihi aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldara, waa kuwa xoolahooda bixinaya marka ay xanuunsan yihiin, jiran yihiin, abaarta ay haystaan, xoolola'aanta ay ku jiraan, iyo wadara wasaraa markay barwaaqaysan yihiin baan u jeedaa, iyo wadara markay dhibaataysan yihiin. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qarsada, waa kuwaan aargoosanin, waa kuwa aan aargoosanin. Walidaalika nin baa u yimid nabiga calayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka ii dardaaran. Wuxuu yidhi laa taqdab. Faradada miraaran, qaala laa taqdab, faradad, qaala laa taqdab, saddex jeer. Maxaa laga wadaa? Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah xadiidkaa markuu fasirayay wuxuu yidhi qofaan cadhoonaynin adduunka ma jire, waxaa laga wadaa ha aargoosanin, ay laa tanfud ghadabaka, ha aargoosanin, ha ka aargoosanin. Cadhana waxaa ugu fiican, sabarna waxaa ugu fiican qofka aad awooddo inaad ka aargoosato oo haddana iska cafido. Hadduu nin weynoo jiim intuu soo ciyaaray soo galay oo maxaa la yidhaha xubnihiisaba aad ka yaabayso intay dhan yihiin, iyo adoo baryari u dhashay haddaad isku soo baxdaan oo dhahdo intuu dharbaaxa kugu dhufta dhahdo Ilahay dartii baan kugu cafiyey, waxaa laga yaaba Ilahay dartii inay ka ahayne ay dantu meesha ku dhigto, sooma? Laakiin waxaa la yidhaahdaa alcafwu cinda almaqdira, kelimadaa qabta, alcafwu cinda almaqdira, yacni inaad cafido adigoo awooda inaad ka argoosto. Waad ka xoolo badan tahay, xoolahagaad kaga argoosan kartaa. Madax baa tahay, madaxnimadaa uga argoosan kartaa. Waad ka xoog badan tahay, waad ka cilmi badan tahay, cilmigaagaad uga argoosan kartaa. Waad ka weji badan tahay, ugaas baa tahay, malaaq baa tahay, duub baa tahay, maxaa la yidhahda waka wabar baa tahay, maxaa la garaad baa tahay. Saan loo xanaaqin haddaan mid ka tago, magacyada waa la kala leeyahay mogta ya.
Weli qaar baa dhiman.
Waa ogahay, waan soo gaabiy bilikhtisaar ilikh ila aakhiri. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayd, ilah muxuu yidhi waalcaafiina can innaas. Allah, kuwa dadka iska cafiya. Ma tahay kuwa dadka cafiya? Qof walbow naftaada baadh, qof walbow naftaada raadi, ma tahay qof dadka iska cafiya? Qisadan yar ila dhegaysta. Maalin maalmaha ka mid uu nabigu yiri sal ly slam sayadkhulu calaykum rajulu min ahli aljanna. Allahu akbar, nin baa idiin soo geli doona ahlujannaha. Se nin baa soo galay, soo weysaysoo garhkiisu biyo ka dareerayaanoo kabaha inta iska miskiin u eg. 3 maalmood buu nabigu ku celiyey calayhi salatu salaam. Saddexdii maalmoodba isku nin baa soo galay. Cabdullaahi binu Camar binu Caas oo dhallinyaro ahaa ayaa ninkii u tegey. Wuxuu yidhi adeerow, aabbahay baan isku dhacnay, 3 maalmood ka badanna cadho laguma kala maqnaan karo. Ka waran 3 maalmood haddaan kula joogo? Waayo nabigu wuxuu laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaath. 3 maalmood ka badan laba qof cadho kuma kala maqnaan karaan. Wuxuu yidhi nacam, soo dhowow. Wuu fiiriyey, intaasoo dhan buu eegayaa. Wuxuu gartayba inuu isagu ka cibaado badan yahay. Cabdullahi bin Camr bin Caas saxaabada ragga ugu cibaado badan buu ahaa. Qur-aanka wuxuu dhamayn jiray maalintiiba hal mar. Nabigu kala dagaalami jiray alai slat slam. Warba saddexdii maalmoodba cala aqal mar dhammee, waa kii nabigu dhihi jiray sal ll slam. Markay saddexdii maalmood u dhammaatay buu yidhi adeerow, aabbahay dhib nama dhex marine, 3 jeer baan ka maqlay asagoo sidaa yidhi. Ee maxaad ku gaadhay darajada? Saxaabadu waxay raadin jireen iyo dadkii wanaagsanaa, qofka wanaagsan wuxuu ku gaadhay wanaagga, beddelka innagu aanu raadinno qofkani shaqada siduu ku helay, qofkani siduu sidan ku gaadhay, almaadda ayaa inagu inta badan ka shaqaynaa, hebel see ku gaadhay halkaa. Laakiin saxaabadii salafku waxay ka shaqayn jireen qofkani sidee cibaadadan iyo taacadan ku gaadhay.
Wuxuu yidhi, adeerow, hadduu arrinku saas yahay oo inaan sheego aan ku qasbanahay, wallaahi wax kale oon darajadaa ku gaadhay ma garanaya aan ahayn, weligay ma seexanin anigoo qof muslima qalbiga wax oogu haya. Dadkaan iska cafiyaa, dadkaan iska cafiyaa. Ka warramada inteennaan hadda haddaan go'aan ku gaadhno, yaa qof walba inuu cafiyo qofka kale ee muslimka ah. Yaa ugu horreeya ma taqaanaan cidda iscafiyays? Haye, kusoo dhawaada intaan biyo cabayo. Haye, haye, fadal. Ninkaa fadhiyaa gacanta ugu hortaagay. Ha, adiga fadal. Okay, adiga nin koofida qabay, fadal. Maya, waxaan ku weydiiyey qofka ugu horeeya ee inaad cafido u baahan waa kuma? Waa xaaskaaga. Soo xaaskaaga maaha? Wasaaxiib biljamb, xaaskaaga weeye. Ka war hadda intayna haddaan caawa go'aan ku gaadhno, qof walbaba caawa markaad guriga tagto inaad islaantaada ya inaad dhahdo soo dhow, ba halka soo fadhiiso, ya oo dhahdo xoogaa waxbaa naga dhexdhexeeye, ilka iyo maxaa la daan iyo maxaa lihi jiray carab iyo maxaa iskugu dhow iyo daan baa iskugu dhow, way isqaniinaane. Ka warrama caawa laga bilaabo haddaan darsi wixii horeo dhan intaan xidhno oon iscafino, xalay dhalay reer Mudugu saas dhahan baa la yidhi. Ma maqasheen? Xalay dhalay haddaan ka soo qaadno ka warramo, kadibna hadda adiguna aad hadda intaa soo diyaariso, yaa aad gabadh habeenkii guriga laga kaakeynayo aad iska soo dhigto, anigana aan isa soo diyaariyo habeenkii aan ku imaanaya iska soo dhigo, aroos hor leh. Soo sax maa? Soo waxaan reerahan u baahan yihin maaha? Waxaan u baahanay waa qodobkaa markayaan laga iloobin insha Allah. Canada intaan tegey yaa muxaadaro sidanoo jacayl ku saabsan baan dhigay. Markaasaa waxaan idhi jacaylka waxaa ka mid a ninka iyo xaaskiisu inay isla qabaystaan, oo weligaa waxaa laga yaabaa dhabarkaaga inaan la dhaqin, dhabarkaaga si fiican in lagugu xoqo. Nin oday ah oo Ilaahay awood siiyo aad u dheeraa yaasho warkii waxbuu ka gartay. Islaantii buu tegey, wuxuu yidhi, arrinkaasoo weligay igu soo dhicin ayaan soo maqlaye, ka war haddaan tijaabinno? Waxay tiri, war macquul maaha, annagoo dad waaweyna, annagoo dad waaweyna ilaa hadda daa masquul isla gal isu qabayno, war warkaa armuusan ansax ahayn. May, wuxuu yidhi waa ansax, waa hayaa waaya. Anna sharti baan ku xulan, waxaan idhi qof walba haddaad waxaa soo samayso waxaad soo ogaatiyey soo sheeg. Ninkii maalinta dambe ii yimid wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, islaanta waxaan jeclaaday buu yidhi jacayl aan weligay jeclaan. Waa reerka u baahan akhlaaqda in laga warramo, labada isqabta akhlaaqdooda in laga warrama u baahan. Akhlaaqda marka waa shay ballaaran. Ani akhlaaqda markii la yidhi ka hadal, waxaan ka hadlaa ma fahmin. Waxaan idhi talo maxaan ka hadli doona? Ina diintoo dhan ba akhlaaqa, diinta Nabi Maxamed loo soo dhiiboo dhan ba akhlaaqa. Meeshaa taabataa waa akhlaaq, meeshaa taabataa waa dhaqan. Ma reerkaad dhahdaa, ma carruurtaad dhahdaa, ma deriskaad dhahdaa, ma adiga Rabbi baad dhahdaa, ma adiga Nabi Maxamed baad dhahdaa sal slam, ma adiga Qur'aankaad dhahdaa, ma adiga masaajidkaad dhahdaa, ma adiga saaxiibkaabaad dhahdaa, ma adiga kitaabkaad dhahdaa, ma adiga naftaadaad dhahdaa? Yacni meesha la taabtaba waa akhlaaq. Ma adiga qofkii iskhilaafsan baan ka dhaha, ma gaal iyo muslim baan ka hadalaa? Diinta oo dhan inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq. Xadiidka culamada qaar baa ka sheegay. Si kastaba noqotee waxay hoos gelaysaa aayaadka Qur-aanka, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gadaal bay nooga imaan doontahay aayaddan, bal igula raaxaysta iyo siduu Cumar binu Khadaab uu u dhaqangeliyey. Laakiin hal su'aal aan idinka hormariyo. Waxaan arkaa rag akhyaara, sharaf badan, qurqurux badan, iftiin ka muuqdo, si wanaagsan u dhegaysanaya Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka Nabiga sala alla alay slam. Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ogaano. Maxaad u timaadeen? Anu waxaan u imaaday xagga dhiga.
Idinku hadda maxaad u timaadeen ood meesha u fadhidaan? Inaan wax faa'iidaysano. Ma faa'iido maanta noogu horraysa? Haye haye, Ilaahu noo dembi dhaaf. Haye, waxaan maqlay aan dhaqan geliyo oo ninka ha loo duceeynimayo. Magacadeeda iid, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka masjidka Wiesbaden waa.
Maasha Allah, Ilahay xilka ha kuu dhib yareeyo.
Xilka lagu dhigo.
Ilahay xilka ha kuu dhib yareeyo. Waxaan meesha u imaanay waxaanu maqalay in aan ku dhaqanno, soo saas maa? Cumar bin Khataab aayaddan wuu maqlay, wuu ku dhaqmay. Dhegaysta, innaga wax waan maqalaa, laakiin ha dhowto xalay harito inaad dhahdaan wallahi muxaadaro fiican baan soo dhegaysanay, laakiin 2 maalmood kadib aad halka kaga tagto. Laakiin haddaad dhaqan gelin lahayd oy noloshaada tadbiiq ku samayn lahayd, waana middaa naga maqan wey. Ummadda maanta muslimiinta ma cilmi la'aan baa haysa? Maya. Maxaa haya? Dhaqan la'aan baa haysa. Maanta waxaan idiin sheegay waan ogay nin walbo idinka mid a halka haddii la soo fadhiisiiyo inuu intaan sheegay ka badan sheegi lahaa, marag baan ka ah, laakiin dhaqan la'aantii baan haysa. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Acraaf inay taan malaynaya ayaddaas oo maaha. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamedow, dadka iska cafi, wanaaggana dadka amar, dadka jaahiliinta ana ha la murmine ka soco. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Khud ilcafwa. Aayaddani fiiriya, Cumar bin Khataab oo aayaddan siduu u dhaqangeliyey marka igula raaxaysta. Marka Cumar bin Khataab amiir lmuminiin asagoo ah ayaa nin baa u yimid reer baadiya, wuxuu yidhi: hii ya bna Alkhadaab. Hii waa kalimatu tahdiid. War yaa ina Cumara wey, warkaagan wey oo arkaagan wey. Wuxuu yidhi: hii ya bna Alkhadaab, wallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Warkaagan madaxda sheeganayo ina Cumarow, wallaahi xoolana kuguma qabno oo hadda xoolo nama siisid, cadli iyo cadaaladna naguma dhaqantid, allahu naguma dhaqdid oo naguma xukuntid. Ma Cumar baan cadaalad dadka ku dhaqaynin? Marka uu yidhi cadaalad naguma dhaqdid ayuu cadhooday Cumar. Laakiin nin akhyaara oo quraada dadka qur-aanka xifsan ku jira baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, undur ismacu, in Allaha qaala tacaala linabiyihi, Allah subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Amiir muminiin way la socda, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu. Abu Bakr basaa ka fadli badan. Wqul ina khayra annaasi bacda Muxamadi wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu cala nuujibi alfirdowsi bilkhuldi tasraxu saciidu wasacdu wabnu cawfin waطalxatu wacaamiru fihrin wazubayr mumadaxu. 10-ka jannada halka mar loogu bishaareyn hadda idiin akhriyey oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ay hoggaan u yihiin khulafada afarta ah. Abubakar besaa ka fadli badan, waana amiiru lmu'miniin. Maa salaka Cumaru fajan, Cumar wadda ma maro, ilaa washaytaanu, shaytaanku wuxuu qaadayaa waddo kale. Cumar iyo shaytaan saasay kale yihiin. Waana maanta amiiru lmuminiin, wuu awoodi karay qabta inuu dhaho soo ma, xidha inuu dhaho soo ma. La, aayaddaa markii lagu dul akhriyey, wallaahi kaannamaa aayaddaa inay soo degtay, kaannamaa aayaddaa inuusan horay u maqal. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, waqaafan cinda kitaab illah. Nabigu Maxamed markuu geeriyooday sala allahu alay wasalam, Cumar bin Khataab laftiisu wuu wareeray, munaafiqiintoo afka isa saarsaaraysuu arkay. Markaasuu cadhoodo yidhi: wallaahi ninka dhahaa Nabi Maxamed wuu dhintay qoortaan ka jarayaa buu yidhi. Sidii Nabi Ciise unbuu kor aaday, wuu soo noqon doonaa.
Abubakar ayaa yimid, fadhiisuu yidhi Cumarow. Markaasuu aqriyay aayad, fiirsada hadda: wamaa Muxammadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum. Aayadda ilaa aakhirkeeda. Cumar bin Khataab iyo saxaabadoo dhan waxay ku dhaarteen inay u maleeyeen aayaddan inayna hadda ka hor weligood ayna maqal. Saxaabadu siday u dhaqangelin jireen marka ay shay maqlaan. Tusaalooyinku waa fara badan yihin. Calaa kulli xaal, lamaa cafawtu walam axqid cala axadin, waa Imaam Shaafici diiwaankiisa akhri. Markaan dadki iska cafiyoon qofna aanan qalbiga wax ugu qabanin ayaa nafteyda u raaxeeyey buu yidhi. Famaa jawaabu alaxmaqi ila asukuut waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Akhlaaqda muslimka laga doonayo waa altawaaduc. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axad walaa yabqi axadu cala axad. Nabigaa yidhi sal slam, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaan garabka jilciyo si uusan qofna qofka kale ugu dulqooqin, uusan u dhihin annagaa reer hebelah iyo annagaa halkaa ka imaanay. Wahal ana ilaa min ghaziya buu yidhi ninkii Carbeed, anigu reer hebel baan ahay. In qawad hawaytu, haddii qabiilkaygu uu leexdo anna waan leexani, haddii hanuunaanna waan hanuuni. Soomaalidu marka mahmaah yar bay halkaa ka soo saareen: tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda lagaga jiraa. Mahmaah yar waxay dhaheen: tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda lagaga jiraa. War dhexda lagagama jiro hadday kabtu ay qodxa leedahay. Soo saas maa? Kabtu hadday qodxa leedahay ku mudayso, kabta seed u gashani? Qabiilku hadduu naar kugu tuurayo ma raaci? Iska ilaali marka. Laakiin waxaa igala fiican ninka yidhi abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaamka. Marka waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nabigaa lagu yidhi garabka jilci cidda ku raacda ee mu'miniinta ah. Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen aayaddaa markay sheegayeen oo dhaheen jannada waxaa iska leh, waxaanu u yeelaynaa liladiina laa yuriiduuna, kuwa aan doonayni maxay? Culuwan, kibir iyo takabur iyo qatrasa iyo isla weynaan iyo walaa fasaadan, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walidaalika ba culimmadu waxay dhaheen aayaddani dadkay qaybisay, saddex nooc ama afar bay u qaybisay. Wa minhum Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya wa tilmiidu Ibnu Qayim Aljawziya, minhum man yuriidu alculuwa walfasaad. Dadka waxaa ka mid a qayb doonaya culuw iyo fasahaad. Wuxuu yidhi kalyahuudi wa Ibliis. Muxuu yidhi? Yuhuud weligeed inay adduunkana maamusho, fasahaadiso weeye shaqadeedu. Ibliisna waa sidoo kale, Ibliisna inuu adduunka maamulo haddana wax fasahaadiyo. Wa minhum man yuriidu alfasaada walaa yuriidu alculuw. Qaar waxaa ka mida uun dadka fasahaad doonaya, laakiin weligii kuma fikirayo inuu madax noqdo. Kalmughaniyiina waalmughaniyaat. Wuxuu yidhi kuwa heesa weligood meel nabada unbay rabaan inay niikiyaan bas, meel ay nabad ka jirto bar inay qoobka ciyaarka ciyaaran ayagu, meel ay nabadi ka jirto unbay iyagu mataqaanaa ka qaraabtaan. Laakiin ma arkaysa nin mataqaanaa heesaacaan oo dhahay madaxweynaan rabaa, shaqo kalaa u socota. Wuxuu yidhi wa minhum man laa yuriidu alculuwa wa minhum man yuriidu alculuwa walaa yuriidu alfasaad. Afar baan ka dhignaa marka. Qof waxaa jira doonaya culuw, laakiin inuu wax fasahaadiye aan doonaynin. Waa kee? Waa ninka xaakimka raba inuu noqdee muslimka ah ee doonaya inuu cadaalad ku xukumo, wamaca dalika waa loo diiday. Ha, culuwi buu rabaa laakiin fasaad ma rabo, laakiin mujarad inuu rabo culuwiga waa loo diiday. Wa minhum man laa yuriidu alculuwa wala alfasaad waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayadda hala gaadhsiiyo madaxda Soomaaliyeed marka.
Way helayaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Akhlaaqda xun waxaa ka mid a malaha xun. Waxaasaan u malaynayaa, Waxaasay ila tahay. Ya Sheekh Faaruuq raxmat ullaahi tacaala caleyh, maruu dadka caamada ahan cilmiga sharciga aqoon ula hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhihi: "Sheekhow, anigu waxaa ma aqaanee, waxayse ila tahay." Oo maaba iska daysid haddaadan wixii aqoonba, waxay ila tahayda ma iska daysid oo soo kaagama fiicno ninkii shaacirka hadalka uu yidhi: "Tacalam laa adrii, fain qulta laa adrii callamuuka xataa tadrii, wain qulta laa adrii sa'aluuka xataa laa tadrii." Baro waxaan ma garanayo, baro waxaan ma garanayo, intaasaa kugu filan. Allahu warasuulu aclam bay saxaabadu dhihi jireen nabigu markuu noolaa, soo ma, alayh slat slam, xataa ayagoo garanaya maalintay joogaan, ayu yowmin haada, way ogyihin inay Carafo tahay, Allah warasuulu aclam. Wa ayu shahrin haada, inay Dilxijo tahay way ogaayeen, Allah warasuulu aclam. Wa ayu baladin haada, inay Maka joogaan way arkaan, Allah warasuulu aclam bay dhihi jireen. Waa laga yaabaa waxyigii inuu isbedelay. Adabta iyo akhlaaqda, laa adrii, waxan ma garanayo, waxaa malahaas malaha khatar wey. Ina bacda adanni isman buu Alla yidhi. Waxaa ka mid a akhlaaqda xun tajasuska, inaad dadka ceebahooda baadhbaadho, dadka ceebahooda inaad raadраadso, in yaroo sandareero ah oo lacag yara inaad dowladda kaga qaadato. Hebel wuu dhoofay, anaa idiinsoo sheegaya, hebel wuu dhoofay, anaa og, Xamar buu ka tegey. Ya jaajuus, muslimiinta jaajuusaya inaad noqoto, soo akhlaaq xun maaha? Waa dhaqan xun wey. Dadka ceebahooda inaad baadho, inaad baadhbaadho, laba isqaba inaad ceebahooda baadhbaadho, waa akhlaaqda aadka u liidata weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waxaan janno u ballanqaadayaa liman xasuna khuluquhu." Qofkay akhlaaqdiisu wanaagsanaato jannaan u ballanqaadayaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Waxaa idinku iimaan badan, dadow sa u dhan tihiin, qofka idinku akhlaaqda wanaagsan." Ma darajo ka weyn baa jirta? Intaynaan sooma doonayna inuu iimaankeennu meesha ugu dambayso inuu tago? Haddaba inaan dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, wa ana xusna alkhuluqi huwa afqalu maa yuudacu fi lmiisaan. Maalinta qiyaamo waxa ugu weyn oo miisaanka cusleeya waa maxay, walaalayaal? Waxa weeyaan waa akhlaaqda wanaagsan. Walidaalika baa nabigu yidhi: "Ina almu'mina yablugu bixusni alkhuluqi darajata alsaa'imi alqaa'imi, wa ana xusna alkhuluqi maca altaqwa akharu ma yudkhilu annaasa aljannata, wa ana xusna alkhuluqi huwa albir." Waxa ugu badan ee qofka jannada geliya waa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee qofka jannada uu ku galo waa akhlaaqda wanaagsan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Walidaalika nabiga waxaa loo soo diray akhlaaqda wanaagsan inuu dadka ugu yeedho. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waan ogahay inay gaajona jirto, caloosha hadlayso, caloosha inay hadlaysana waan ogahay, aan soo aruuriya. Marka Ibnuqayim Aljawsiya raximah llah wuxuu leeyahay, waa ardaygii Sheekh Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: "Xusnu lkhuluq yaquumu calaa arbacati arkaan." Akhlaaqda wanaagsan afar tiir bay ku taagantah: alsabru waalcifatu walshajaacatu walcadl. Ma acdam xikmaddaa fiiriya, afartaa tiir bay ku taagantah. Ma doonaysaa inay akhlaaq wanaagsan leedahay? Waa inaad noqoto qof sabar badan, waa inaad noqoto qof cafiif ahoo dhowrsoon, waa inaad noqoto qof xaqa geesi ku ah, waa inaad noqoto qof qaybinta cadli, maxaa la yidhahdaa, cadaalad, hadalka cadaalad, walow calaa anfusikum, alcadlu fi lqowl waalcadlu fi lqisma. Walidaalika baa ninkii nabiga tuhumay ee yidhi: "Icdil yaa Muxamed, Nebi Muxamedow cadaalad samee," ama yidhi: "Haadihi qismatun maa, waa qayb aan Ilaahay dartii loola jeedin," inkaarta ku dhacday waxay noqotay inay khawaarij oo dhan ka soo farcamo. Ina min di'di'i haada, ninkaa dhabarkiisa waxaa doona qawmun yaqra'uuna alqur'aan, qawmun xudathaau alasnaan, Qawmun kilaabu ahli nnaar. Subxaan Allah, khawaarijta maanta muslimiinta laynays waxay ka soo farcameen ninkii cadaaladda nabiga tuhmay ee yidhi icdil ya Muxamed calayhi salatu salaam. Walidaalika cadligu waa shay aad iyo aad u weyn. Ina xusna alkhuluq waxaa ka mid ah inaad dadka gacmahaaga laga nabad galo oo carabkaaga laga nabad helo. Waxaa kale oo ka mida ceebaha muslimiinta inaad asturto. Waxaa kaloo ka mid ah xusnu khuluqa inaad cidda ku goyso, ku goysa inaad xidhiidhiso qaraabadaada. Sil man qatacaka, ay an tasila man qatacaka, cidda ku goysay xidhiidhi, qaraabada ugu badan, dadka qaraabada inta badan iyo saaxiibada. Wa tucطi man xaramak, cidda wax kuu diidayna adugu sii. Wa tacfuu can man dalamak, cidda ku dulmadan iska cafi. Saddex jumlo oo cajaa'ib badan: cidda ku goysay xidhiidhi, cidda wax kuu diidayna adigu sii, cidda ku dulmidayna iska cafi. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah tawqiiru lkabiir, qofka weyn oo la weyneeyo. Xadiid xasana ayaa nabigu wuxuu ley alayh salatu salaam: ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybi lmuslim wa xaamil qur'aan. Weynaynta alla waxaa ka mid ah qof islaamka ku ciraystay inaad weynayso. Qof islaamka su islaamka ugu dhex jiray ay maxaa la yidhahdaa timihiisu ciro noqdeen, qofka inaad weynayso waa adigoo Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala. Diinteenna akhlaaqdeeda u fiirso, ma aha diin cid walba iska derderaysa maa. Qofka kaa weyn maqal, qofka kaa weyn ixtiraam, qofka kaa weyn xikmada ka guro. Waddamadan markii la yimid ninkii weynaay kii yaraa waa isleegyihin. Waagi hore ninka weyn xikmada laga deldelan jiray oo mahmaahyada laga qaadan jiray oo gabayada laga qaadan jiray oo ashcaarta laga qaadan jiray oo geerada laga qaadan jiray oo taariikhda laga soo minguurin jiray. Halkan markii la yimid waa la isla ekaaday, siyaasadda laga wada hadlaya, talow madaxweynaha ayaa noqon doona. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofka yar inaad u naxariisato, akhlaaqda nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo qof walba inaad xaqiisa siiso. Qaacidada guud waxay leedahay icti kula dii xaqin xaqahu, qof walba inaad xaqiisa siiso. Aadii soo naqliyo hadal kaleoo qiimo badan. Ibnuqayim wuxuu leeyahay raximah llah: addiinu kulluhu khuluq, diinta islaamka oo dhan waa akhlaaq. Faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Subxana allah, diinto dhan waa khuluq. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay laa tatimu taqwa ila bixusni alkhuluq, yacni taqwadu maba dhammaystirmi karto ilaa inay akhlaaq wanaagsan wadato mooyeen. Waxaana daliil u ah nabiga akmalu nnaasi akhlaaqan inuu nabigu yidhi sal slam, ilahayna uu ku tilmaamo yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam. Wax badan aan ka boodboodo, xataa akhlaaqda nabiga qoyska, kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, nabiga reerkiisuu u shaqayn jiray, nabiga kebihiisuu tolan jiray calayhi salatu salaam, nabiga adhiguu soo lisi jiray calayhi salatu salaam. Ma akhlaaq intaa ka weyn baad garanaysaan? Culamaa laahi huwa khayru khalqi illaah, inuu adhiga soo liso riyaha iyo idaha iyo inuu kabihiisa tasho. Yaa halkaa wey meeshaan rabo inaan ka soo biyo cabno. Ceelka aan doonayna inaan ka biyo cabno waa ceelkaa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Faida xadarat asalaa kharaja ila asalaa. Taariku salaad meeshaa shaqo kumale. Marka salaada nabiga markii loo adimana waa bixi jira nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim ayaa nabiga lagu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walidaalika baa wuxuu leeyahay Anas bn Malik radi allahu tacaala canh: ina wallahi qad saxibnaa rasuula allah, wallaahi nabigaan la saaxiibnay fi safari waalxadar, nabigu asagoo oo gurigiisa jooga iyo asagoo musaafira. Wa kaana yacuudu mardaana.
Wayatbacu janaa'izana wayagzuu macana wayuwaasiina bilqaliili waalkaiir. Kaanaga xanuunsan buu soo booqan jiray, kaanaga dhinta ayuu raaci jiray, jihaadkii dagaalku nala geli jiray. Wayuwaasiina bilqaliil waalkaiir, wuxuu nala wadaagi jiray haddaan wax yar haysanno iyo haddaan wax badan haysanno. Yani nabigu waa naga warqabi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Walidaalika baa Jariir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, weligay nabigu ima arkin ilaa wuu qosli jiray. Akhlaaqda muusoodka iyo dhoolla caddaynta waa midda maanta la waayey, waana akhlaaqda ugu sarraysa inaad dhoolla caddayso. Waryaana baraya inaan dhoolla caddayno? Ma buwaagta reer galbeedkana baraya? Ma iskuullada reer galbeedka ka soo qaadanaynaa? Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabiga weligii lama arkin ilaa asagoo dhoolla caddaynaya ma ahan nabiga calayhi salatu wasalaam. Insha Allah markaan siirada ka hadlayno ayaanu tilmaami doonnaa haddii alla yidhaahdo. Nabiga weligii ima arkin ilaa waa dhoolla caddaynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika baa Caaisha waxay leedahay, maa daraba rasuulu llah, Anas bin Malik xadiiskiisa warinayay, maa daraba rasuulullahi shay-an qatun biyadihi, weligii nabiga gacantiisaan cid kuma dharbaaxin, wala mra'a walaa khaadima, ila an yujaahida fii sabiili illah, inuu jihaad ku jiro mooyeen, xataa khadamadiisa nabigu gacantiisa ma gaadhsiinin sal alla alay wasalam. Innagaa dee saan u galla carruurteenna waan garanayna, soo maa? Ragga qaarkana qaar baaba dumarka dilaba. Ninka dumarka dila ma akhyaar baa? Ma ahlu sharaf baa? Nabigaa yidhi akhyaar maaha. Seed haweentaadii ood caawa la seexan doonto aad u dili kartaa? Nabigaa yidhi, ayadribu axadukum, miyuu dilayaa xaaskiisa markaasoo dhowtana leeya kaalay waxbaan kaa rabaay? May, ninka xaaskiisa dila akhyaar ma aha. Waa saas wey. Haaulaai laysuu biakhyaarikum, nabigaa yidhi, kuwa dumarkooda laynaya akhyaar ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday, Maka oo laga soo saaray goorma ayaa sanadka sideed buu qabsaday nabiga alayh salatu salaam. Dadkii intaa laynayay markuu qabtay wuxuu yidhi, idhabuu faantum ulaqaa, fasax baa tihiin buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Kama aargoosan. Hadduu aargoostayna waa qoladii mataqaanaa dagaalka uu kula jiray nabiga sal slam. Mucaad binu Jabal nabigu wuxuu ugu soo koobay xadiid yaa badan, ittaqi llaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel alla meeshaa joogtaba alla ka baq, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Nabigeena calayh salaam xadiidka xasanka ah, kaana khuluquhu lqur'aan. Caaisha la weydiiyey, nabiga akhlaaqdiisu maxay ahayd? Nabigu qur'aanka, akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd, oo qur'aanka ayuu nabigu ka amar qaadan jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Aan idiin soo aruuriyo bes, waan ka tegaya waxaaso dhan, aan khulaaseeyo marka khulaasada mawduucan. Akhlaaqdii xumayd iyo tii wanaagsan waan isku dhex daray. Akhlaaq kasta oo wanaagsan mid xun baa ka soo horjeeda. Run haddaan sheegay been baa ka soo horjeeda. Ammaano haddaan sheegay khayaana ka soo horjeeda. Soo saas maa kulli. Khulaasadu marka waxay leedahay, Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radi allahu tacala canhu, xusnu lkhuluqi fi alaai khisaal. Akhlaaqda wanaagsan saddex meelood ka raadi: ijtinaabu lmaxaarim, xumaanta ka fogow, wa talabu alxalaali, xalaashana cun, wاtawsicatu cala alciyaal, bakhiil ahaa noqonin, islaantaadii carruurta u waasici wuxuu Alla ku siiyey. Akhlaaqda wanaagsan saddexdaa ka raadi. Haddaa arto adoo bakhiil ah, ogow inaad akhlaaq wanaagsanayn. Haddaad arto adoo xaaraam gurubsanaya, doofaar ka soo shaqaynaya, ya ogow inay akhlaaqdooda wanaagsanayn. Haddaad aragto adiga oo xaaraam iyo xalaal iyo gabdhaha iska daba ordaya, zinada iyo xalaasha iyo ayna ku kala socnayn, ya ogow inay akhlaaqda. Ijtinaabu almaxaarim wa talabu alxalaal waltawsicatu cala alciyaal. Yaa laha hadalkaas? Ya Cali bn Abi Taalib. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi, xusnu lkhuluq alkaramu wاlbadla walixtimaal. Waa deeqsinimada iyo dulqaadka, qofku inuu noqdo maxay? Qof dulqaad badan. Axmed bin Xambal, imaamu ahli alsunna waljamaca, wuxuu yidhi, xusnu lkhuluq anlaa taqdab walaa taxqid. Waana inaadan cadhoonin, haddaad cadhootana waa inaadan qalbiga wax ku haysan. Kulli way isu tegayaan. Sidoo kale xusnu khuluq, qofka akhlaaqda wanaagsan, Waa qofka la soo dumi karo, asna wax soo dumi kara. Waa qofka dad la dhaqanka leh, asagana dadka la dhaqmi kara. Iisoo maraa malagii galaa ma jirto. Iisoo maraa malagii gala, ha itaabanin kuma taabanaye. Akhlaaq wanaagsan ma aha. Ha itaabanin kuma taabanaye. Fartaa gaadhaa la dhihi hebel, ninka hebel soo marta hebel fartaa gaadha maya. Jira layin hayin noqo, ha lagu rarto sidii awrta ha lagu rarto, adiguna markaaga wax raro. Dadkii ugu fiican bu nebi sal slam midka dadka soo dhoweeya ee dadka soo duma asagana. Ibnu Qayim maraba wuxuu leeyahay: jamaca anabiyu bayna taqwa Allahi wa xusni khuluq. Labada ayuu nebigu kulmiyey sala allahu calayh waali wasalam. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan waa min afdali maa yuqarab ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ama yuqarib alcabdu ila Allah. Waa waxa ugu wanaagsana Ilaahay u dhoweeya addoonku. Xusnu khuluq sababun lirafci darajaat, in darajaadkaaga kor lagugu qaado, culuwu lhimma, inaad joogto athuraya, xidigaha. Xusnu khuluq sababun fii maxabati rasuuli illah, in Nabi Moxamed ku jeclaado sala allahu calayh wasalam oo aad u dhowaato. Xusnu khuluq, akhlaaqda wanaagsan, yadullu cala samaaxati alnafsi wa karami atabci. Waxay daliil u tahay inaad tahay qof dabiicad wanaagsan ayay daliil u tahay. Xusnu khuluq yuxawil alcaduw ila asidiiq, cadowgaagii waxay u bedelaysaa saaxiib. Xusnu khuluq yudriku almar'u bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im ayay u bedelaysaa. Faasal allaha tabaaraka jala wacala, Ilahay waxaan weydiisanayaa mowduuca inuu nagu anfaco. Wajazakum allah khayran, waa mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, Sheekh Abu Talxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan gelaynaa waqtigii qadada.